Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkii ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin inta channelka taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Maalin kaste waxaan uga soo hadlo dadka noocaan ah inay communitykeena ku badan yihiin, siday dadkii u fahmaan oo naftoodana uga difaacaan, iskagana ilaaliyaan, oo at least aad ka garatid dadka. Laakiin dadka Soomaaliyeed inay shaqsiyadda ka xanuunsan yihiin si fududna ugama biskoonayaan, bal caadiya u arkaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ayaamahan dhan video la iisoo diraayay laba gabdhood oo yaryar oo la dhahay waa la kufsaday, oo saqiiro ah, 6 jir iyo 7 jir, 6 sano iyo 7 sano. Bal qofka kufsanaya maskaxiyan mafiyoo yahay? Qofka ilmaha saqiirka ah wax ka dayaayo maskaxiyan mafiyoo yahay? Haddana qofkaas inuu noolaado oo dadkii dhex marmaro, oo haddana la dhaho dowladii iyo madaxdii ayuu ku dhex jiraa la dhaho. Horta meeshaan ilmaha yaryar lagu kufsaday meel baraka leh ma aha. Waa meel Ilaahay barakadii ka qaaday. Ilaahay barakada meeshaas ha ka qaado. Meesha cunugta yareeda Caayisho lagu jarjaray inta la kufsaday, hadda labadan gabdhooda yaryar lagu kufsaday. Waalidka Soomaaliyeedna qayb weyn ayuu ka yahay ilmaha yaryar oo saqiirada ah, dadkan xanuunsan oo maskixiin u xanuunsan inay xoogaan ama kufsadaan. Waalidka Soomaaliyeed, bal ilmahan maxaad u dhalaysaa mas-uuliyadda haddaad qaadi karin? Aabihii dhalay gabdhahan aakhiro Ilaahay xaguu ka galaya? Qabriga iyo qiyaamaha xaguu ka galaya? Hooyadase dirsanaysa oo dhahaysa ilmahan saqiirada 6 jir iyo 7 jir ayaan baalash u dirsanaya, hooyada noocaas ah hooyo noocee waay? Maalin kaste hooyooyinka narcissistiga aan kasoo hadlo ayay kamid tahay. Soomaali waxay yaqaanaan qiira Jabaan ah. Haddii la dhaho hooyo xun way jirtaa, hooyo xaasida way jirtaa, hooyo shaqsiyada ka xanuunsan way jirtaa, hooyo empathy aan lahayn oo naxariis lahayn way jirtaa, markii la dhaho way soo wada qiiroodaan. Waalid waaye, ma qaldamaan, ma qaldamo waa waalidka. Waalidka darajo malaa'igaa siisaan. Hooyadaas hadday empathy leedahay, wax naxariisa ku dambayso, gabdhaheeda saqiirada ah baalish umay dirsateen oo iima fadhi weynaateen. Gurigay fadhi weyn tahay, ilmaha saqiirada oo 6 jir iyo 7 jir waaba saqiira, see kuugu soo shaqaynaya? Adaaba dhalay, kii kaa dhalay hadduu dayacay, adigana ma dayacaysaayo? Waxaa u sahlaysaa nimanka maskixiyanka u xanuunsan oo maaragtay sexual frustration qabo ma ilmahaada maaragtay inay kaa kufsadaan oo ugu dayacaysaa? Hooyada noocaas ah oo saas ilmaheeda u dayacday waa hooyo narcissistic ah, waa hooyo empathy aan lahayn, waa hooyo shakhsiyadda ka xanuunsan. Hooyadaasna waxay mudan tahay inaaban ilmo la siinin. Ilaahay qudradiisa, qaadirnimadiis, hooyada noocaas iyo aabaha noocaasa ilmo lagu irsaaqaya. Dad wanaagsanna ilmaha lama siinayo. Waa itixaan Rabbi, wax walbo Ilaahay testiyu ugala jeeda. Hooyada noocaas oo ilmaheeda dayacayso, dhahayso ordoo kaba iisoo baalasha, ayadana guriga fadhi weyn, haddana isla quman oo maaragtay caadi, curyaan ma aha, caga la-aan ma aha, waxba xataa hooyada curyaanka ah oo wanaagsan oo empathyga leh ilmaheeda uma qurto inay saas u dayacdo. Bal lixda lixaaday qabtaa, gurigeedii ay fadhi weyn tahay, ilmihii saqiirada ee banaankii dugaagii iyo balaayada joogeen u diraysaa. Ninka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool waa dugaaga duurjoogta ah, libaaxa dabacada dhurwaaga asaa ka xun, asaa kasii dhurwaysan, asaa ka bahalsan. Waxaa laga yaabaa ilmaha saqiirka ah libaax ama dhurwaa hadduu kusoo baxo oo intay qayliyaan ooyaan, inuu libaaxii iyo dhurwaagii xayawaan waa u naxariisto iskaga tagoo soconin. Laakiin ninka Soomaaliyeed ilmaha saqiirka hadday qayliyaan, qaylada xataa kala jecleen, wax diirnax iyo empathy ma laha. Wuu qabsanayaayo wuxuu doonuu ku sameynaa. Maskaxdii eber uu ka yahay, mental waa emotional ma laha. Waxaa waaye psychopath iyo waxay u badan yihiin iyo sociopath, dad wada maskaxda eberka ah. Dadkaas ayaa ilmihii Soomaaliyeed loo dayacaya. Ninka inaagta wax iska dhalayo, ibshax Allah idin saaro. Intaad ilmaha saas u dayaci lahayd, inaad meesha laidinka owdaa fiicnaan lahayd. Ninka ilmahaas dhalay ibshax Allah saaro. Kan wax ka dayaya ilmaha saqiirka ah oo mayeeraanka ah oo 6 jir iyo 7 jir saqiirka wax ka dayayo, kaas calaamad Allah kasoo ifiyo. Cudur aan daawo lahayn oo dunida ka argagaxda kaas Allah ku rido. Ilmaha saqiirka ninka oo saas u galay oo Dhibaatadaas u geystay, cuduraan daawo lahayn oo dunida ka argagaxdo oo meel lagugu daaweeyo la waayo. Nafta saxariir Allah kaaga qaado, nafta Allah kugu dhibo, qabriga cadaab Allah kugu marsiiyo, jahanabo qabriga Allah kaaga dhigo, holac qabriga Allah kugu tuso. Waa mutaysatay inay muslimka ku habaaraan. Hooyada noocaasna calaama Allah kaasoo ifiya. Ilmahaada saas aa u dayacday oo aa ugu dhiibtay bahalada iyo dugaaga aad u dirtay. Cajilkiyaa idiin daaraya, way isla quman tahay, maxsharay soo istaagaysaa, ay leedahay ilmahaygiyaa la kufsaday, faanay u malaysaa. Dhagaysta, qabriga Allah ku cadaaba ninka noocaas ah.
Daahira, horta ilmihi hooyada waa tanaa, waa gabadhaan taagan. Gabadha yarta aheed waa gabadhaan. Catheterkii baa ku xiran, waxaan ka bedelanaa, kaadaan ka furanaa, ka bedelanaa.
Kaamira ku qabo markii oo
Waa catheterka ma jeedaa?
Aa ka waa naga xirayaan, haye, soco.
Haye, maamada la hadlaadaba waa tanaa, waan soo jeediyey.
Haye.
Haysa, sug, ma muuqata horta sidaas aan dhaha. Daahir Cali soo weeyey salaada beedka Daahir Cali soo waa saaran tahay intaas badan in adigu kuu shaqeeya.
Maya, sug, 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 aan fahansiiya. Maama, soo dhawow. Inantii Xamdi weeyaan saaka kulahayd qolka Daahir baan ku geynayaa. Aniga kuli qol baan ugu tago, ii kaalay buu yiri. 5000 oo qof oo Soomaaliya ku daawanaysa oo caawa kula danqanaysa. Qolkani joogna waa qolkii maxkamadda TikTokta ugu weyneyd. Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay arrinkaaga siduu dhacay iyo wixii dowladdaad kala kulantay iyo waxaad u baahan tahay uu sheego.
Aa noo sheeg, noo sheeg.
Haye.
Haye, noo sheeg.
Waxaa jirta horta aniga waxaan haystaa toddoba ciyaal ah.
Haye.
Aan guriga maxay aheeday ii joogto, aniga u xamaalan jiray.
Horta magacaaga noo sheeg marka hore, magacaaga saddexaad.
Aniga Asxaan Cabdi Odoway Fiidow baa la yidhaahaa.
Okay, one minute, one minute, one minute.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsanta.
Ma lasii dhagaysan karo. Waxay mar waxay ku hadlayso toddoba ciyaala haystaan. Nimankii toddobadaas ciyaal ah gabadh maamadan ka dhalay xagee joogaan? Ilmaha saqiirka ah maxaa loo dhalaa diisas loo dayacayo, neglect lagu sameynayo? Maxaa loo dhalayay? Ilaan ilmahan adduunka markaa kusoo martiqaadaysid inaad mas-uuliyadoodii qaadid waay. Haddaada mas-uuliyadda qaadi karinna, dhalistooda maxaa kugu kalif?
Oo kusoo barbaaray oo intaan kula ekaaday.
Sug hal mar, sug hal mar, sug. Magacaaga maxaa la dhahaa?
Asxaan Cabdi Odoway Fiidow.
Odawaa ku dhalatay Beledweyne. Qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Ukureeyaan ahaa.
Ukureeyey galaan?
Ukurey waxay galaan Xawaadlay hoos tagaan. Waa saddex qabiil oo yar yara oo Xawaadlo hoos tagto. Waxa waaye Ukurey iyo Garyeele iyo Gaagaab, saddexdaas qabiil waaye. Reer Beledweynaan nahay. Waxaan degannahay ilaa Halgan, ilaa Jalalaqsi, ilaa Buuloburte, ilaa iyo Nuur Farax, ilaa iyo Beer Xaare, ilaa iyo Beer Gadiid, aaggaasaan degnaa.
Haa, marka Ukurey Xawaadlay la degaan, laakiin Xawaadlo maaha.
Haa, Xawaadlahaasaan la degnaa.
Xawaadlahaas la degta, laakiin Xawaadlo maahdiin.
Haa.
Marka idinku ma Madhibaanaad tihiin?
Dhaqanna.
Ma Madhibaanaad tihiin, ma Somaalaad tihiin, ma Yibraad tihiin? Qolodee gashaan qabiilnimo?
Annaga Xawaadlahaasaan sheeganaa.
Laakiin meel aad
Candhaalo Tuurow cid la yidhaah.
Ya.
Candhaalo Tuurow cid la yidhaahaan sheeganaa.
Okay, waa la yaqaana Candhaalo. Okay.
Kow, dhibaatadan horta hadda na gaartay.
Waaya.
Maxay aheeday, waxaas u daran midda yartaaha u daran hadda oo aad iyo aad u dhibaataysan, xataa qaniyaa ku taalo.
Say wax u dhaceen marka iga sheekay, say wax u dhaceen rabaa. Gabadha kale ha aamuso, say wax u dhaceen kaa rabaa.
Ya film ka diray may ay dalcin wallahi.
Say wax u dhaceen kaa rabaa.
Najma, Najma, way ka aamusata, waraysi baa socdee, Najma.
Maya, waxaa banaanay eede ee say wax u dhaceen kaa rabaa.
Waxay wax u dhaceen gabadha ilmahan horta aabood waa igu dayacay, aad iyo aad buu igu dayacay. Hadduu igu dayacay, ninkan waa tegay in dhawaalo ma joogin. Mid yaroo hadda oo 9 bilood jirta ayadana baan haayayo, xanuunsaneed oo isbitaalka ku haayay, ma garatay?
Kow.
Asigina meesha waxba biil ah iyo guri iyo waxba noogu maqnay. Ilmaha suuqa la isaga yaacay, ciyaalka oo dhan. Meeshii haddayba tahay meeshii meel aan wax ka cuni jirno, hunguri aan uga barnayo, dadka wax lagu sii jireenoo ku shaqaysan jirnaba hadday tahay, ilmihii suuqiyaa la isaga yaacay. Suuqii haddii la tagay, gabadhan, labadan gabdhood waxay tageen aduu 9 saac xilliyay tahay, salaada laga soo baxay aa la tagay suuqa. Meeshii haddii la joogo, adugu waxay isoo wacday 3 saac iyo 2 daqiiqo inay aheedaan u malayna isoo wacday. Waxay tihi, "Hooyoy, nin baan la hadlay." Ninkii markaan la hadlay wuxuu yiri ninkii wuxuu yiri, "Hooyadaan ii geynaysaa, waxaan rabaa inaan hooyada caawiyo oo maxay aheeday raashin aan u qaado oo gabadha xanuunsanoo sheegaysiin aan u geeyo dhakhtar, hooyadii soo baxa halii geeyo." Waayahaa la yidhi oo bajaaj iyo waxbaa soo raacaynaha i tiri. Bas, bajaajtii haddii aan sugo oon sugo oon sugo, wax soo socda markaan waaya, markii dambeeta waxaa layga soo wacay meel aan deganayn, meel u dhow oo saldhig ah aa layga soo wacay. Wadada laga soo qaaday oo baabuur meesha maraya waddada ka soo qaaday oo saldhigaa lagu daadiyay ciyaalkii. Saldhigyaan tagay. Saldhigga waxaa la yidhi, "Ilmahan xaggee ku ogeed?" Ilmihii wixii anigu waaba qalbad waaba u waayay, waaba fiigsana ilaa iyo saacadda maskaxdayda waa bedelantaa. Ilmihiiyaa gaari laygu soo qaaday, gabadhaana Ilaahay ila fulansiiyey. Ilmihiiyaa gaari lagu soo qaaday, qoladii amnigaa la wacay, waa la ii gurmaday, isbitaalka weynaa la keenay. Alxamdu alshukri, waa horta garab waa helay, Ilaahay baa mahadleh. Bas, ilmihii gabadhii ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waa loo gurmadayoo waa wixii operation, wixii maxay aheeday gabadhii dhiigagii wixii waa la xaliyey.
Intaan masii dhagaysan karo wallaahi. Calool xumo, wax ka calool xumo badan. Soomaaliya maxay u degi la-daa lagu hayaa? Soomaaliya mee dhismataa lagu hayaa? Dadkaana Soomaaliya ku nool Muslim sheeganayo, aakhri adduun dadkii gafsiiyey. Hooyooyinka noocaana ku nool oo empathyga lahayn, ilmahooda banaanka u faafinayo, aabbayaasha noocaanoo ilmaha intay dhalaan dayacayo. Nin Soomaaliyeed muxuu ka nool yahay? Adduunka mu iska safriyo oo adduunka iskagaba tago? Ilmaha ilmihiisa saan u galayo, adduunkuu ku nool yahay. Ilmihiisa waa agoon aaba leh, hooyadii la balanbalayso. Ayadii hadday asagii uu maskaxda beelay, uu eber yahay, ayadana maskaxday la'dahay. Ilmihii, ilmo saqiir ah, 7 sano iyo 6 sano, maxay kuusoo qaban karaan? Maxay banaanka kasoo qaban karaan? Maxay kuusoo kordhin karaa? Ayakaaba saqiiro gacan ku hayn u baahan. Aabbaha gabdhahan dhalaysa adduunka muxuu ka damacsan yahay? Ilmahan saqiirka ah ninka dayacay muxuu ka dhalayay? Asxan mu iska wato? Shahwadiis mu iska wato? Ma inuu ninka Soomaaliyeed adduunka ma wuxuu u imaaday shahwadiisa intuu qaybiya, hadba naag ku shubo, hadba oga tago, hadba naag ku shubo? Naagta Soomaaliyeedna ma waxay adduunka u imaaday inay maaragtay shahwo inta lagu shubto oo keligeed ay la balanbasho adduunka, inay ku ciqaab ku martay cadaab may adduunka u imaaday? Dhibaatada noocan ah Soomaaliya goormay ka biskoonaysaa? Dhibaatadan oo dumarka iyo ragga isku haayaan goormay Soomaaliya ka biskoonay? Dadkan xanuunsansa oo ilmaha saqiirka damcaayo, Soomaaliya maxay iskaga qaban la'da? Muslinay sheeganayaan. Hadda Soomaaliya waa wadanka keliya oo adduunka sheegto 100% muslinaa nahay. Carabahaas iyo wadamadaas muslimiinta 100% muslimaana ma dhahaan, laakiin annaka maxaan dhahaynaa? 100% muslimaana. Muslim waxaan ku nahay ilmaha saqiirkasaan in loo galo. Muslim waxaan ku nahay inaad ilmahooda intay dayacaan ay adduunka daafaha caalamka ilmahooda looga tugsado. Hooyooyinka inay saan u balanbalaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha isma dhaamaan, waa isma dhaantii dhasheed. Waa wax wada shaqsiyadda ka xanuunsan oo empathy lahayn oo naxariistii ka tagtay oo qalbigii angegay. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Uma qasad quluubuhum, qalbigooda wuu qalalay. Fahiya kalxijaarati, waaba dhagaxoo kale, oo ashaddu qaswa, ama dhagaxa waa ka daran yahay. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu lanhaar. Dhagaxyaasha qaar ayaa markii wax lagu dhufto biyo ka imaadaan ooba waxtar leh. Soomaalida qalbigoodii dhagax uu ka daran yahay, waxtar ma laha, qalbi khushuuca ma laha, Alla ka cabsi ma laha.
Waa dad noocaas ah. Meeshaas hadda gabdhahaas yaryarka lagu kufsaday waa gabadhii yareeda Caaisha, Allah u naxariista, saqiirka aheyd ee lagu kufsado, lagu jarjaray. Mar walbo had wadada lagu kufsanaya, still waa nool yihiin. Still dadkii waxaa sameeyey waa dhaqmaya, dowladayba ku jiraan, wasiir waaya lagu leeyahay ilmaha saqiirka waxa kufsaday. Meeshaas Ilaahay Rabbi Raxmaan dhul qeybtaas Soomaaliya ka mid ah, Puntland inay taan jeclaa oo gabdhaha saqiirka saas loogu galay. Dhul gariir aan kala joogsi lahayn Allah idinku sallido. Dhulka Allah idinla gariiriyo, badaha Allah idinku soo fatahiyo, dhagaxuun cirka Allah idinka soo daadiyo. Uma damqanaysaan ilmaha saqiirka ah, uma istaagaysaan ilmaha mayeeraanka oo saqiirka ah. Dhagaxuuntii Qowmuluud lagu halaagay oo Ilaahay samada uga soo dejiyey Allah idinka soo dejiyo. Biyaha Allah idinku harqay sida Qowmu Nuux. Dhulka Allah idinla gariiriyo qoomamkii hore si dhulka loola gariiriyay, because Ilaahay kama cabsanaysaan. Muslimnimadiina waa iska sheegataan, dushi sare unbaa muslimka tihiin. Munaafiqiin wada qalbiga qalalaa tihiin, shayaadiin Ilaahay ka furtaa wada tihiin. Dowlad waxba kama ogdiin, waa dowlad daaquud ah waxaa haysatiin, dowlad meesha ma aha. Shayaadiin, afar shayaadiin oo isla soo heshiisay oo waxay doonaan sameeyaan, oo masaakiinta u naxariisan, oo xaqa aan ka fakerin, oo kitaabka Qur-aanka aan isku maamuli karin, oo dowladdii Fircoon. Hadda dowladdaas maxay dhaantaa? Waxay dhaanta mala. Xaqdarro muslimiinta, ilmaha saqiirka, dadka maatada, dadka jilicsan, dowlad saas u galayso, dee tii Fircoon waxba ma dhaanto. Marka Ilaahay Rabbi Raxmaan Soomaali nasri ha usoo dejiyo. Afarta koone ee Soomaaliya ka kooban tahay, shanta dhinac ee ka kooban tahay, ilmo unbaa lagu kufsana, lagu dhibaateynaya, dumar unbaa ku rafaadsan, maato unbaa ku rafaadsan, dad masaakiina unbaa lagu dhibaateynaya. Ilaahay calaamaha idinka soo ifiyo. Soomaaliyana saan dowlad kuma noqonayso. 30 sanaad sheegtee, 100 sano hadda kabacdi kama soo kacayso, because cadaalad darada, xumaanta iyo dhibaatada meesha ka jirto. Waana saa u dhan tihiin, waa laydin weynaya, waa cirib tirmaysaan. Soomaali haddaad tihiin, hadda daafaha caalamka daadsan tihiin, hadhowna waa cirib tirmaysaan. Wadankiinana dad ka faa'iidaysto oo xuquuqda biniaadanka ilaaliya Ilaahay ku bedelaya, because dad noocaana ma sii noolaanaya. Ciribtir ayaa idinku socdo. Ilmaha saqiirka haddaad damcaysaan, ciribtir ayaa idinku socdo. Intaasaa kusoo gabagabeynaya cajirka, ma sii wadi karo. Ilmaha saqiirka ah wallaahi wax laga damqado oo wax la dhageysan kara ma aha. Wiig dhan ayaa laiisoo diraya, gabar ilmaha saqiirka kasoo hadal. Marmarka qaar waxaa ku qabanayso ha kasoo hadlin, because dhibaato iyo murug iyo tiiraanyo unbaad ka dhexlaysaa. Ilaahay cadaab adduunya, cadaab aakhira ha iskugu daro Soomaaliya waxaa maamulaya shayaadiinta ah. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.